Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada inta aynu barnaamijka ku guda jirno aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wada qorshe markaasi dhabarka uga tooganaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka aynu kusoo qaadanana. Warar kale aynu barnaamijka ku eegi doonno, haddii Allaha wadala ogolaado, waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland oo xabsiga dhigtay ganacsato ajanabi ah, digniin culusna soo saartay. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi ay isku dhaceen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa beesha caalamka usoo bandhigay heshiisyo qarsoodi ah oo ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ku biiray maamulka Galmudug ayaa waxaa khilaaf uu soo dhex galay iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna markaasi cabasho u bandhigeen beesha caalamka, taasi oo ku aadan heshiise ay la gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dhowaan ku biiray maamulka Galmudug ayaa waxay beesha caalamka u gudbiyeen nuqul ka mid ah heshiiskii ay la gaareen dowladda federaalk Soomaaliya bishii Juun ee sanadkan 2019, taa oo keentay inay ku biiraan dowladda waa dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey idaacadda Simba ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ku heshiiyeen ilaa shan qodob, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka baxday, taana ay keentay in jahwareer dhanka siyaasadda uu ku yimaado hanaankii dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalkii dib u heshiisiinta, iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah, waxay soo saartay ayaa lagu sheegay qoraalka Ahlusunna Waljamaaca ee beesha caalamka la gaarsiiyey wareegto ka kooban ilaa shan qodob. Markaan tixgelinay tala soo jeedinta xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka, haweenkii, dhammaanba qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, markaan aragnay baahida weyn ee loo qabo dhismaha maamul loo dhan yahay ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeeshto, markaan tixgelinay heshiiskii Jabuuti ee Nofembar 2017-kii dhex maray dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkii gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca, markaan aragnay in la joogo waqtigii doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka Ahlusunna Waljamaaca ee ku saxiixnaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee beesha caalamka la tusay. Wasaaradda waxay soo saartay ayay Ahlusunna ay sheegtay in wareegtadan ay ka kooban tahay ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu xusay halka doorashada ay ka dhaceyso. Doorashada dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhaceysaa magaalada madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay habraaca doorashada dowlad goboleedka loo marayo inay noqon doonto sida soo socota. 1, baarlamaanka Galmudug oo hadda jira waqtigiisa wuxuu dhammaanayaa marka lasoo doorto baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka cusub waxaa lasoo xulayaa ugu dambeyn 20-ka bisha Julaay 2019-ka eena soo dhaafnay. Guddoonka baarlamaanka waxaa la dooranayaa ugu dambeyn 30-ka bisha Julaay eena soo dhaafnay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa la dooranayaa ugu dambeyn 10-ka bisha Agosto 2019-ka eena soo dhaafnay. Isbeddel ku yimaada ayaa lagu sheegay sida heshiiska Ahlusunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya jadwalka waxaa haddii isbeddel uu ku yimaado jadwalka kor ku xusan, waxaa go-aan ka gaaraya guddiga doorashooyinka ee xilligaasi la magacaabay. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay tirada guud ee xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo celinayaa tiradii hore ee ahayd 89 xubnood. Xildhibaanada Galmudug waxay ka imaanayaan 11-ka beelood ee dega dowlad goboleedka Galmudug. Beel kastana waxay yeelanaysaa tiradii ay ku lahayd baarlamankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, sida heshiiska ku xusan ee la dhisay sanadkii 2015-ka. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay qaabka loo xulayo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. 54 xubnood waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. 35 xubnood waxaa soo xulaya madaxda culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacyada soo xulaya xildhibaanada waa inay xaqiijiyaan qoondada dumarka. Qodobka shanaad ee Ahlusunna iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen ee Ahlusunna ay sheegtay in dowladda ay ka baxda ayaa ah dhismaha guddiga doorashada. Guddiga doorashada wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood oo lagu soo xulay karti, hufnaan, aqoon iyo khibrad.
Waxaa daadihinaya dhammaan howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu hubinayaa ansixinta xubnaha xildhibaanada lasoo xulay. Wuxuu go-aan ku gaarayaa ama ka gaarayaa xalinta khilaafyada ka dhasha doorashada iyo wixii kale ee ka yimaada. Wareegtadan waxay dhaqangelaysaa, ayaa lagu yiri, heshiiskan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen laga bilaabo marka uu saxiixo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Islamarkaana Ahlusunna ay sheegtay in bishii Julaay ee sanadkii 2019-ka in heshiis dowladda dhexe iyo Ahlusunna ay wada gaareen ee dowladda dhankeeda uu heshiiska uu ka socon waayey, taana ay keentay in laisku qabto qodobka ugu badan oo ah cidda soo magacaabaysa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo dhammaanba ayaa dib u dhac weyn uu ku yimaaday, waxayna dowladda Soomaaliya ee marnaba aysan ka hadlin sababta kaliftay in dib u dhac uu ku yimaado hanaankii doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Balse Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan khilaafkooda uu ka bilowday dhanka dowladda Soomaaliya magacaabista guddiga doorashooyinka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo magacaabday xubno u shaqeeya dowladda Soomaaliya, intooda badan shaqaalaha dowladda ah, ayaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuu sidoo kale uu soo magacaabay 11 xubnood oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug, taa oo keentay in hakad uu ku yimaado howlihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka waday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana magaalada maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey saansaan colaadeed, iyadoona maamulka Ahlusunna Waljamaaca uu xirada waa xerooyinka magaalada Dhuusamareeb ku yaala ciidamadii ku jiray uu banaanku soo dhigay, halka dowladda Soomaaliya ciidamadii ay geysay magaalada Dhuusamareeb ciidamo kale ay geysay, taa oo keentay in cabsi badan laga muujiyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Balse haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa sidii loo dejin lahaa arrinta, islamarkaana loo xalin lahaa tabashada maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uu markaasi noqonayaa: xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay ganacsato ajnabi ah, digniinna soo saartay. Waatan war arrintaasi ku saabsan.
Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay qaar ka mid a ganacsatada yaryar ajaanibka ee dalka ka howlgala, kadib markii ay ka tallaabsadeen shuruucdii u taalay dhanka ganacsiga ee Somaliland. Sidaana waxaa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, isagoona sheegay in wasaaradda ganacsigu ay dhowaan soo saartay shuruuc kala duwan oo la xidhiidha dhanka ganacsiga iyo dadka ajaanibka ee ka howlgalaya Somaliland.
Dhowaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxa ay kormeertay, waxaa u timi baan leeyahay cabasha ayaa uga timi ganacsatada, cabashadaas oo ay ganacsatadu ka cabanayeen ajaanib fara badan oo ka ganacsanaya ganacsigii ay iyagu hayeen. Ganacsatadaas soo cabatay waxaa ka mid ahayd ganacsatada Wajaale iyo kuwa Hargeysaba. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxa ay tagtay Wajaale. Halkaa waxaanu ku soo aragnay ganacsato fara badan oo ajaanib ah oo weliba Jinays ah iyo isugu jirta kuwo kaleba. Ganacsatadaas Jinayska ah oo ka ganacsanayay ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland. Ganacsatadaasu waxay ka ganacsanayeen oo ay iibinayeen tafaariiq iyo jumladba, waxayna meherado yaryar ku iibinayeen oo ay ka furteen magaalada Wajaale. Ganacsatada wasaaraddu waa soo wada xidhxidhay ajaanibta ah oo isugu jira Jinays, Jarmal, Suudani, Bortuqiis, Yamaniyiin, Carab kale, Masriyiin, intaba isugu jira. Nasiib wanaag, markii ay wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Ugu horeyn, dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Shuruucdeedna dalkuna waa kuwana hor yaalla ee ganacsiga ka hadlayay. Ajaanibku waa inuu marka hore yahay maalgashade, waa inuu soo maraa wasaaradda maalgashiga, waa in uu sameeyaa ama maalgeliyaa arrin aada u ballaaran oo dadka Somaliland aanay qaban karin. Laakiin ma banaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu. Waa shaqo muwaadinka xuquuq uu leeyahay weeye ganacsiga hoose oo dhan. Ajnabigu waa inuu yahay maalgashade. Haddii aanu ahayn maalgashade, waa inuu partner la yahay qof Somaliland ah, waa in heshiiska ay wada galeen jiraan. Waxaa iyaduna dembi ah in liisankii uu qaatay qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ee uu xaqa u lahaa ay wasaaraddu siisay inuu nin Shiinaysi meherad ku furto ama nin Jarmalihi inuu liisankii qofkii Somalilanderka ahaa uu Lahaa uu ku shaqaysto, wax kula soo dego, mehero ku furto. Taasu khalad weeye. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada ku kacda taa in la ganaax culusna laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Marka wasaaraddu si ay dadka shuruuc ugu kala samayso, qofkii fikir ganacsi la yimaada ama hal abuur ganacsi la yimaada, xeerkii u xadayn lahaa ama u xidi lahaa ama isaga u gaaryeeli lahaa ayaanu dhammaynay. Taas waa bishaaro aanu ganacsatada fikirka ama hal abuur kale ugu bishaaraynayno. Xeerkiina waa kaa, laga bilaabo hadda waa dhaqangal. Waxa uu usoo doonan karaan wasaaradda cid alla ciddii calaamad ganacsi xidhanaysa, ciddii calaamad warshadeed ama industrial design samaysanaysa, ciddii hal abuur ganacsi samay.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa kulan gaar oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inuu dhex maray agaasimaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba xubno ka socday xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Taliyaha NISA iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka tirsanaa xisbigaasina ku jira ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalka cakiran ee deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay xildhibaanka in ay ka doonayaan dowladda Soomaaliya in ay sadbursiga iyo weliba awoodda reer Galmudug ee u adeegsato ay joojiyaan. Haddaba qaarkood xubnaha Fahad Yaasiin la kulmay waxay sheegayaan inay wax badan isla meel dhigeen, dhankiisana uu ka dalbaday in laga qayb qaato dejinta xasaradda siyaasadda ee haatan jirta. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu amray agaasimaha NISA inuu la kulmo xubnaha dowladda dhexe ku jira ee Galmudug laga soo doorto si loo damiyo xiisadda maalmihii dambe la hadalhayay. Waxay xildhibaanada xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ay u sheegeen Fahad Yaasiin in waxyaabo badan madaxtooyada ay ku eedeynayaan oo aysan waxba ka qaban, duulaankoodana ay joojiyaan arrinta doorashada Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa lagu dhaleeceeyey inuu ka mid noqday xubnaha mucaaradnimada la daba jooga dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse isagoo uu sheegay in dalka badbaadintiisa cidna uusan ugu heebeysan doonin, wixii khaldanna ay markaasi soo gudbin doonaan. Guud ahaan intaasaan daawadayaal dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.